Samiixo shaydaan ma caabudo, Maslax Mideeyana ma caabudo, Cumayrna ma caabudo, laakiin anigu waxaan ka shakisanahay wiilkan sheekadan dabada ka wada oo waxaan soo curiyey laftigiisaan anigu ka shakisanahay. War dadka yaan laga qaadsiin. Samiixoy, qalad baad dhexda kaga jirtaa weyn oo qof kale uusan jirin. Iska daa kelmadan mar dambe. Waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Maxkamadda waxaa inoo saaran Samiixa Khaliil oo iyaduna 35 miya 36 miya waxay dhihi jireen kuwii turubka ciyaar jiray. Macnaha waxay ku jirtaa iyaduna qalad weyn. Keligeed maaha qaladkaa, waxaa galay dhowr qof baa galay. Maslax Mideeyana waa galay, Cumayr laftigiisu wuu ku jiray, wiilal dhallinyaro ah oo ka hadlaya waa arkay, iyaguna qaladkaasay ku jiraan. Qaladkaasi wuxuu yahay waa sheegi doonaa, laakiin marka hore bal Samiixo iyo jawaabta ay cunugii soo siisay oo ay isaga beriyeelayso. Ilaahay waxaa kama dhigo, mana ay aha sababta macnaha qalad way gashay, laakiin ma aha kaasi qaladku, ma aha, kama wado wixaasay tahay kama wado, laakiin sida isaga beriyeeshay gabadha muslimadda oo walaasheeni balaynu eegno.
Asxaabteeda sharafta leh, maxay ahayd, waani waa Samiixa Khaliil. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka dhex bartanku marayaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadhow yahay.
Aad ayaan uga xumay sida fud uu nooga cararaayo. Waxaan maanta usoo galay meeshan inaan ka hadlo wax yar.
Wax yar maaha, waa wax weyn.
Aan u arkin inuu muhiim yahay in
Waa muhiim.
Nin ayaa maalmahan dhan like aniga iyo laba wiil oo kale na hadal haaye.
Ke waa badantihiin wallahi, dad badan Soomaali oo dhan buu rabaa inuu gaalaysiiyo markaan.
Oo igu dhahay inaa aniga ahay qolooyinka Illuminatiga oo micnaha shaydaanka ayaan caabudaa camal, inaan aniga shaydaan caabuda camal. Horta marka hore wax la imaanaysa maxaa fiican wax lagaa aqbali karo ama aad is leedahay dadku way ku rumaysanayaan inaad la imaatid. Qof islaama oo islaamnimo lagu dhalay oo dad islaama dhaleen oo dad islaama koriyeen, fahamte?
Oo islaamnimo lagu barbaariyey.
Oo islaamnimo Lagu barbaariyey, ku weynaaday, rabana mustaqbal haddii la gaaro qof islaama inuu guursado, ilmo islaama dhalo. Horta waa laga qurux badnaa inaad aadid shaydaan waaye. Haddii ay aad islahaydna xoogaa ama macnaha la imow something wax different ah, something different oo aad isdhihi kartid dadka ha ku aaminaan, adna views ku raadso. Waa laga qurux badnaa walaalo qaali inaad waxaan la imaatid, because qof oo waxaa lagu leeyahay bartaa ku tumanaya ama wax diinta islaamka ka baxsan sameynaya, haddana kula sheeganaya laa ilaaha ila Allah, ayaad ku tilmaami karin adoo arkaya waxa uu sameynayo, like wax diinta islaamkaba totally ka baxsan inay tahay.
Macnaa baadan gaal Gaal baadan ku tilmaami karin.
Oo haddii la qabto kow inaad ka siisid moogiye oo aad jannada ku tegaysa ayaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah. Haddii uu kula leeyahay ma dhihi kartid waa gaal. Iska daa qof asturan oo xijaaban oo maanta dhan Qur-aan akhrinaya oo maxay ahaydee diinta islaamka hortaagan oo diinta islaamka u dagaalamaya, u hadlaya, wax wanaagsan moogiye wax xun afkiisa laga keenayn, dad caynaynin, dad ku dheganayn, somaada fahmin. Marka qofkaasaaba dhihi karinba waa gaal, waa gaal muwadaca kan, ma fahamte, oo aad ku naargalaysaa. Marka walaalo, waxaa ila qurux badneed inaad wax kale oo different la imaatid ama waxyaabo kale ani igu tilmaamtid intaad gaalnimo igu tilmaami lahayd ama shaydaan igu tilmaami lahayd.
Waa sax.
Waxaadna tiri caddeen ayaan rabaa inaan keeno inay shaydaamaha, Illuminati micnahooda ma taqaantaa? I wish you could know inaa micnahaas aad taqaanta. Shaydaanka la caabudayo, dadka shaydaamaha caabudo waa dadka ugu taajirsan adduunka.
Yes, waa tan qaladka ugu weyn oo ay ku jiraan. War kuwa shaydaanka caabudaa sow kuwan gaalada ah oo meelaha tuugsanaya maaha. Shaydaan bay caabudaan. Dadka ciyaalkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey dadkaasi waa dadka dunida ugu qanisanoo shaydaan bay caabudaan. Wax ka jira ma jiraan. Waa la yaqaanaa dadka dunida ugu qaalisan, ugu hantida badan macnaha.
Dadka dunida ugu taajirsan waa la yaqaanaa. Bill Gates iyo muxuu ahaa shirkaddan Tesla nin kale iyo Amazon nin kale iyo yaa sheegay waa Kristan, qaarkoodna waa mulxidiinba, cidba maba caabudaan. Dunidana kuwaasaa ugu taajirsan iyo kuwo la mid ah. Kuwan waa shirkad hadda la xayeysiinayo oo Soomaalida soo gashay, waa xayeysiin. Xayeysiintii bay Soomaalidu waxay iska dhaadhiciyeen. Waa dhici kartaa dhowr qof oo iyaga ka mid ah oo la yaqaan, sida naagtan maxay ahayd, maxaa la dhahaa, Abraham miyaa la dhahaa, naagtaas oo kale oo madowga ah oo telefishinka ka hadli jirtay, naagtaas oo kale waa la sheegaa. Laakiin naagtaas xaggee kaga jirtaa? Dee geelu meeshu futadu kaga taal bay caalamka kaga taal dadka tujaarta ah. Lacag ay dadka dheer tahayna ma jirto. Taasaa la yaqaanaa oo la sheeg sheegaa. Taasina meesha geelu dabadu kaga taal, dabadu meeshay kaga taal bay kaga taallaa dadka lacagta leh. Taajiradna maaha. Samiixay waa dhunsan tahay. Wiilkan xunka ah shalayna waxaan arkayay, muxuu ahaa, Maslax Mideeye iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cumayr baan arkayay iyaguna oo iyaguna saasoo kaleeto aaminsan. War qaladka ayaan laydinka dhaadhicin. Shaydaan qof caabudaa qani ah, shaydaan waa caabudaan, gaaladoo dhan baa shaydaan caabudee, may qani wada noqdaan? Soo kuwa tuugsanaya oo derbiyada farfadhiya may wada aadaan? Kulligood may noqdaan? Maxaa khayaaliga laysaga dhaadhicinayaa? Boyntigaasi waa boyntiga aan leeyahay waa qalad, waa kaa dadka. Marka yaan shaydaan dadka loo xayeysiin. Anigu taan ka hadlayaa waxay tahay, taasaa waxay noqon kartaa wax diinta islaamka kaa fasahaadinaysa. Taasaa noqonaysa inaa ibliis dadka loo xayeysiiyo. Ibliis yaan dadka loo xayeysiin. Boyntigaa way boyntigaan ka hadlaya. Samiixoy walaal, qalad weeye halkaasi. Laakiin wiilkan anigu waxaanba aaminsanahay wiilkani isagaaba qoladaa wuxuu u yahay xayeysiin buu u yahay, sababtoo ah life uu xalay ku jiray baan arkayey, wuxuu kaga hadlayey muuqaalkan muuqaal ka horreeyena waa soo bandhigay, isagoo leh dad filmaanta sameeyaa ka mida, dad macnaha fanaaniina baa ka mida, culimaa ka miduu ku leeyahay. See qof culimaa shaydaan caabuda xaggee joogaa? Isna waa dhunsan yahay, qoonkaa laftigooda buuba xayeysiin u yahay baan leeyahay aniga iyagu xayeysiin u yahay. Idinkuna walaalayaalow xayeysiintii dhinaca ka raacinina, waa qalad weyn. Bal Samiixa waxay tirahdaa aynu kusii soconno.
Dadka ugu xun.
Haa, xunaan sax.
Are you getting me?
Sax.
Kolley haddaan shaydaan caabudo, waxaan u malaynaa waxyaabo badan ayaa lagu arki lahaa, ay tahay inaan Farmaajo kursigiisa kula dagaalamo kale.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Eeg heerkii gabadhii ka aamintay, fiiri inay lacag meel ay kala dhigto la'aanayso. War yaa Ilaahay yaqaan, war waa been, war waa been, war waxba kama. Fariintaa gabadhaas hadda dirayso imisaa daawanaysa dhallinyaro ah oo waxaa ka aaminaysa? Imise dhallinyaraa daawan doonta oo ka aamini doonta waxa gabadhaas sheegayso qolyahaasi inay yihiin? Macnaha qofkii shaydaan caabudaa malab lacag buu helayaa bay aaminayaan dadku. Ilaahay ha laga baqo. Kelimaadka aa leedihiin waxaan u idhaahdo culimmadu ha soo dhex gasho social mediaha. War Sheikh Umalow, war Sheikh Dirirow, war Sheikh Mustafow, war Sheikh Barbaraawiyow, war Sheikh Shibiliyow, war Sheikh Xasaanow, war Ilaahay ka baqa oo social mediaha soo dhex gala, social mediaha soo gala, war dadka diinta u faafiya. Masaajid aa fadhiisataan oo intaasoo qof keliya idin daawato waxba ka shaqayn mayaan. Gabadhaa yar ama aniga ama dhowr social media ku jira oo ciyaalka xaafadda ah baa maanta markay soo dhigaan boqolaal kun daawanaysaa muuqaaladooda. War waxaan oo kale ka hadla, war waxay yihiin dadka fahansiiya, war dadka diinta u sheega. Ooy, waxyaabo hore oo dadan baa jira oo aad diinta dadka ka qariseene, ha ku darinina tanna, tanna ha ku darinina. Waxyaabo hore oo aydin wada dhammaystirin baa jira. Anigu aan dhaliilsanahay Tanna yaysan raacin.
Farmaajo kale inaan kursiga kula qabsado maanta ku riyoodo aan noqdo gabadha madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ka noqotay.
Laa ilaaha ila Allah. Balday gabadhaa yarta waxay aamintay. Balday shaydaanku inuu waxaa gaarsiinaya aamintay bay aaminsan tahay.
Walaalo, ma waxay kaa tahay maxay aheeday qofkan micnaha ku caanbax
Sorry abayo. Ha, ninkaas caanbax.
gabadhan. Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, nafteyda ayaan ka hadli karaa.
Yes.
Taasay tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo.
Insha Allah.
Ma fahamtay?
Haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid.
Waa run wiilkaas macnaha.
Waana bil Ramadaan weliba waqtiga lagu jiro.
Ahe.
Waxaana tiri waxaan rabaa inaan keena caddeen caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin.
Keen caddayn kale.
Walaala, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydaan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkeynaa. Ma fahamteen?
Ma jirto macnaha.
Marka waxyaaba lagu kaftamaa jiro. Tanina kaftan ma gasho. Adiga kaftan haddaad ka dhigatay, adigoo weliba isku tilmaamaya nin sheekha, kolley sheekh saan uma dhaqmayn saan arkayo. Laakiin haddii aad keeni weysid oo waxaan ay ka ahayd just for fun, like qofkan ku meel gaar ama ku caanbax ay ka ahayd magacaaga hala ahaayo, waxaa inoo balana maalinta yowmalqiyaamo aniga iyo adiga.
Kusoo caanbax. Hadday ku soo wax ku tarayso lagu soo qaadqaad.
Dad kale ma rabo inaan ka hadlo, but for me, anigoo islaam ahna aad gaal igu tilmaamtay, waxaan rabaa maalinta yowmalqiyaamo inaan aniga adiga wada hadalno.
Insha Allah.
Waa bil Ramadaan, waana soomanahay maanta.
Subxaan Allah.
Waxaana rabaa
Ka hari weyso waa ku haysataa haye wiilkaasow.
kalama harayno aniga adiga, lagamana yaabo maanta ay tahay bil Ramadaan oo weliba aniga aan soomanahay, ma laga yaabo inaan ku cafiyo insha Allahu tacaala. Xataa haddii aad intaa soo fadhiisatid tiraahda in lay cafiyaan rabaa, insha Allahu tacaala, waa iga wallaahi oo iga billaahi oo iga tallaahi ah inaanan ku cafinayn.
Kuma cafin doona.
Waxaana inoo balana maalinta yowmalqiyaamo kala baxa dadka la kala saarayo, aniga adigii Ilaahay. Ya marka waxaan ku leeyahay sharta iyo waxa xun oo aad aniga ii niyeysanaysid, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiga heshid. Waxaabana ka shakisanahay inaad waxaas adigaba tahay.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Waxa xun oo aad annaga noo niyeysanaysidna, aniga labada wiilba, waxaan Ilaahay ka baryay inaad horteeda ka heshid. Waa maalin Ramadaan.
Hadashay wayna habaartay. U malayn mayo cunugaasi inuu badbaadayo, anuu uma malaynayo. Hal waa ka shakiyey inuu qolyaha xayeysiin u yahay, xayeysiis idaacad inuu u samaynayo, iidheh inuu u samaynayo, sababtoo ah hadda already saddexdii qof oo caanka ahaa oo soo qabsaday, saddexduba waxay ka aaminsan yihiin dadka shaydaanka caabuda tujaarinayay. Dadka shaydaanka caabuda waa kuwa daleelaha yaal, dadkana iyaga ugu liitaa. Ilaahay baana qur-aankiisa iyo diintiisa ku sheegay inay yihiin dad dhumay. Adduunka ma dhicin oo lama arag dad shaydaan caabuda oo qani noqday oo horumaray. Kuwa hawadooda iska raacay oo mulxidiinta la yidhaahdo oo aan Ilaahay iyo rumaysnayn, cidnaba rumaysnayn, inay qani noqdaan waa la arkaa. Dad muslimiina inay qani noqdaan waa la arkaa. Kuwo buudays ah iyaguba kuwaas jiniya belay caabudaane waa la arkaa oo qani noqda. Kuwo laakiin diin unisba sheeganaya, kuwan kiristanka ah oo qani noqda waa la arkaa. Laakiin dadkaas waxa ugu caansan oo la sheegaa fanaaniin bay caan bixiyeen. Fanaanka tujaarka ah sheeg adugu, oo bilyandheerka oo dunida ugu horumarsan oo dadka caalamka ku jira, fanaaniinta waaweyn oo Maraykanka ah oo lacagtoodu lacag dhashay, lacagtoodu lacag dhashay, oo macnaha meel walba lacagtu u taaltaalmee maa la arko. Ilaa qofku haddii uu lacagaha dunida ugu waaweyn hadduu si kasta u tumanayo, tumashadiisu dee maxayba waxba kama goyso, dhaqaalo badanna uu haysto.
Aaway fanaaniinta uu nimankani soo saareen oo caan bixiyeen? Oo halka waxaa jira shirkado waaweyn oo idaacaad sameeya oo gaala leedahay, shaydaanna maaha inay caabudaan kuwaas. Waa dadka caadiga ah, waa shirkado kambaniyaal sameeya fanaaniinta heesahooda, macnaha bayjajka ugu waaweyn dunida, yutuubada dunida ugu waaweyn, waxyaabahaas idaacadaha dunida ugu khatarsan bay leeyihiin. Saasay u firdhiyaan heesta, qaabkaas qof ku qarxaa. Laakiin shaydaan bay caabudaanoo dadkay oryaan sixir iyo shaydaan iyo balaayo dadka yaan loo xayeysiin. Xayeysiinta laftigeeda loo xayeysiinayo baa diin la'aan ah. War wiilkaasow haddaad isleedahay, wiilkaasow haddaad isleedahay sidii ninkii la dhihi jiray, ninkaa magaciisa waa laygu dhibaye, Xiirane, Xiirane, Xalliye, Xalliye, haddii aad isleedahay sidiisii oo kale barnaamij la imow aa ku soo caanbaxdid. Warkani kii Xalliye gabdhuhu maagayey, gabdhuhu maagayey oo wax ka sheeg sheegayey, gabdhaha yaan wax la siin, gabdhaha yaan la karin, macnaha wax qalad iyo saxba ku jiraan buu ka hadlayey, ma garanaysaa? Oo laga helaya saxna laga helay qalad. Laakiin adigu waxani waa wax gaalnimo ah. Qof dhan oo muslina oo Ilaahay yaqaan, gabadha muslimadda ah oo hooyadeed macal indhashareerka iyadoo sidata dhimatay, iyadoo qof weyn oo guri ku soo kortay diin leh baad u gaftay oo leedahay gaal bay waxay caabudaa, shaydaan bay caabudaa. War Ilaahay u noqo. Dadka daawanaya kuwa inta qabsadaan, shiikhow diintu maxay ka qabtaa, shiikhow, waxaa moodaa culimo ay wax weydiiyaan inay laayihiin baa moodaa. Xaggee shiikhu joogaa? Shiikhiin balbeliya, shiikhu xaggee joogaa? War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli.